Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Xuseen Maxamed, oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa shaaciyey kiisaskii ugu dambeeyey ee COVID-19, isagoo ka waramay xaalada guud ee dalka shantii cisho ee u dambeeyey dadkii laga qaaday baadhitaanada shaybaadhka ee gobolada dalka.
Haddaba shantan cishee u dambaysay waxaa la taskareeyey 435 qof, waxaana cudurka laga helay 16 ka mida. 16kaasoo isugu jira 10 raga iyo lix dumara oo ku kala nool gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Sool. Xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurku waa sidaa. Haddaba wax dhimashihiina ma jiraan oo waa 32kii uun weeya dhimashadu. Dadka cudurka ka bogsaday intii la daweynayay ahaa 985ka, waxaa ka bogsaday 896 ka mida ayaa ka bogsaday. Haddaba waxaa aad u muuqata in kasta oo saddex gobol laga helo in gobollada kalena ay wax jiraan. Arrintu si kastaba ha ahaato, waxaa iminka muuqata oo caddaatay dad badan oo qaba cudurku in ay ka warwarsan yihiin kana baqayaan in lagu ogaado, ummaddu ku ogaato.
Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Xuseen Maxamed, waxa uu fariin u diray bulshada Somaliland inay ka digtoonaadaan halista uu leeyahay xanuunkani oo ka jira weli dalka.
Waan hubaa, shakina igagama jiro, sababtoo dad baan arkay ku marmarsooday oo yidhi annaga kuuduya aan haye lana baari maayo. Cudurkani wuu ka sahlan yahayba kuuduyaha marka loo eego dhibaatada uu dadka u geysanayo qofka uu ku dhaco. Haddaba waxaan kula talin lahaa dadweynaha reer Somaliland, kow, inay aqbalaan haddii ay xanuunsanaan xumad, qufac iyo wax durayaga ay isku arkaan, inay goobaha caafimaadka tagaan oo isbaadhaan. Taasi waa mid. Siday caadadu ahaan jirtay in laga hortago cudurka, nadaafadda guud.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi.